Ashyaa tanqusu min nuuri alcayn. Afar hadday aragga kordhiso, afarna way dhaawacdaayo, waa lagu indhabeelaa ama waa indhaha ku gaasiraya, araggaada waa yaraanaya. Midka koobaad, aklu dacaami almilx, raashinka cusbada laga badiyoo la cuno, raashinka dhanaan, waxyaabaha aad u dhadhanaanoo la isticmaalo, xataa raashin buusan noqon, dhanaanka badan ee zaa'idka ah indhahu waxyeela. Maxaa yeelay dhanaanka aad u fara badan wuu qallajiyaa jidhka, indhuhuna sidoo dhacaan iyo qoyaanay biyo Rabbi ugu talagalay baa meesha ku jira, marka dhibaata ku jirta. Aklu dacaami almilx kulligood ba xanuuno kaloo hadee fara badanoo gaasku ka mid yahay oo dhiikar ka mid yahana haddababa laga qaadaa baasha cusbada fara badan. Midka labaad, walmashyu fii acyuni shamsi, qoraxda markay soo baxayso laga hortago, la dhowro. Aroortii haddaad kalahdo ood qoraxdii ceedda dhimbila saa u ganaysay fallaadha aad ka hortagto, indhaha un ku taagto, waa nuur kaa xoog badan. Nuurka kaa xoog badan indhahu tagsiiyaa. Indhahaan iftiin waxay u baahan yihiin muctadil ah. Meel mugdi haddaad muddo lagugu hayana waad indha beeli, oo ilayskii ay kaalmaysanayeen bay waayayaan iyo iftiinkii dibadda ahaa. Haddii nal ka xoog badan lagu furay indhaha oo dhowrtana way tegayaan. Qur-aankuna wuu tilmaamay hilaacu iyo waxyaabaha iftiinka xoog badan. Suuratulbaqara waad garanaysaan masalkii munaafiqiinta iyo gaalada in uu aragu tagsiinayo hilaac iyo wixii la halmaalo. Midka saddexaad waa nadaru ilaa wajhi alcaduwi. Haddii la yidhi dadkaad jeceshahay ee aad ugu riyaaqaysa eegmadooda iyo daymadooda iyo daawashadooda indhaha ku wanaagsanaada, cadowguna waa sidoo kale, waxaad dhibsanayso dhan fiirintiisa waa lagu indhabeelaa, laannu marad nafsi ah kugu dhacahaya. Marad nafsi hadduu kugu dhacana wuxuu keenaa marad cudwi ah. Dhakhaatiirtu qaaciday leeyihiin wey. Xanuunka iyo maradka cudwiga ee xisiga in badan kugu daahay wuxuu ku dhexalsiiyaa mid isla hadaloo nafsi u keenaa. Xanuunka nafsiga kugu daahayna cudwi buu isu bedelaya. Marka way wada shaqeeyaan ruuxda waxa ku dhacaya, waxa nafta ku dhacaya jidhka. Wasabu lmaai alxaari cala alra'si, biyo kulul in madaxa lagu shuboo la badiyana hawshaasna waa lagu indhabeelaa. Shaawaradan kululaad isku furaysaan joojiya, intaan indhaha la gaadhin hiiraad ka qaadaysaan, timaha idan buubahaya. Habeen dhaweed gabdhihii reer Nogbeed waxay yidhaahdeen, waan idiin sheegay warkooda. Wasabu lmaai alxaari waa koronto, biyuhu shaawarku korontu wataa, biyo kullo korontaysan baad madaxaadii u dhowaad ku shubaysaa. Dhallinyaro yar baa arkaysaa baashu halkaa joogto. Meesha waagu hore hiiradu 40 jir iyo 50, 30 iyo dhowr meelaha rag ay bilaabaysa, 20 jir bay bilaabaysa. Alquda daraqiya baasha la yidhaha halkaa ku jirta ee ganka jirka waxtarta ee gaska iyo dhogorta iyo timaha caawisa, hadduu xanuun galan la waa hiiradu adoon meel la gaadheen bay ku boobi. Biyahan kululeed madaxa ku shubaysaan neerfayaasha iyo fitamiinka timaha waxtar laha o dhan bay dilayaan. Haddaad shaawar ku qabaysanayso, biyaha baaldi ku horso. Haddaad shaawarka furtood baaldi u dhigato, baaldiga xagga dhiga, iskana dame, shaawarka kadib ku qabayso iyagoo qandaca, korontadu ha kaa fogaato. Laakiin baashi ka soo dhacaysay tuubadee korontada wadatay baa madaxaada ku dhici. Xisaabo kaloo hadda aan sheegayna waa laga qaadaa. Iska ilaaliya, waa xanuun socdo wey. Niman wadaadda qolyo kaloo dhakhaatiir waxay ku dareen meeshaa hore walmashu fii acyuni shamsi uu yidhi, wannadaru daa'im lishamsi ba ayuu yidhaahdaan. In badanaad qoraxda fiirsa waa lagu indhabeelaa. Sidoo kale waxay ku dareen walaxmu alqadiid, dareerinka qallalan ee yaabiska in fuud lagu daraynin, in la koosaaraynin, in biyo badan loo samaynin, qallafsan in la cuno, la rooginti jawaanka lagala soo baxo oo cusbo la marsado la jiidahayana, asna waa lagu indhabeelaa bay dheheen. Waxyaaba badan bay marka ka sheekeeyaan. Afarna waxay sheegeen wadaaduhu, qolyaha dhakhaatiirta raggii hore adibada ahaa, afar waxay dhaheen jidhka caafimaadkiisa ilaalisaa. Afar jidhka caafimaadkiisa ilaalisaa, afarna way dumisaa. Afar waa lagu cayilaa, afarna waa lagu caatoobaa. Afar afartaa idin sheego, idin raaciyo, ila baashu afar afar bay caawa ku socotaay. Afarta hore ee jidhka caafimaadkiisa dhowrta ee wax ku tarta waxaa ka mid a aklu dacaami fii waqtihi maca ataqliili minhu, Inaad cuntada xilligeeda cunto, isdhaafku ma fiicno, xanuuno badan baa laga qaada. Adugu saddex goor wax cun ama laba wax cun ama hal mar wax cun ee 24 hours aday kuu taala, laakiin xilliga ku beeg. Jidhku wuu seedgaraynaya, wax waa kombyuutar. Jidhkan Ilaahay abuuray kombyuutar waa ka xog badan yahay. Suu u shaqeeyey ee wax u ilaashada, wax u kaydsada, wax ugu talagalay saad moodaysa ma ah. Marka raashiinkood ilaaliso xilligaad cuni jirtay adoo yaraysanaya, aklu dacaami fii waqtihi maca ataqliili minhu. Qodobka labaad, xifdu maqaadir alashyaa. Shay walba qadarkiisa iyo miisaankiisa ha ka badin. Waxaad cuni jirto wax ka badan ha cun. Sonkorta ha isku badin, cusbada ha isku dilin, saliidda iska qiyaas. Shay walba adiga caafimaadka adoo ilaalinaya qadar iyo miisaan ka cun. Maalin walba waxaad hesho hadaad iska jebiso, maalina sidii dameerka wax u cunto, maalinna in yar aad qaadato, jirkuu kugu wareeraya. Maxaan kaa sameeyaa buu kugu talagalaa. Si adu bini aadam baa tahay mise bahal baa tahay? Wax qiyaasan baa la rabaa. Midda ab saddexaad, mujaanabatu alacmaali ashaaqa. Shaqooyinka aad iyo aad u adag ee culus ee lafajabiska ah ee dhabarjabiska ah lama qabto. Jidhku shaqo uu xamili karo kana nasan karaa la rabaa. Taasi iyadna jidhka way baabi'isaa. Maxaa yeelay maqsuunkii jidhku wuxuu kaydsaday ama difaac ahaa ama dheef ahaa ama waxtar ah oo dhan baad waxaad u isticmaalaysaa. Wuxuu u talagalay inuu waxaan isticmaalo sanad gudihii, waxaad ku isticmaalaysaa markaad shaqo culus qabato iyo hawlaadan ka bixi karin aad gasho, saacaduu ku dhammaynaya. Kaloriiskii loogu talagalay inaad isticmaasho, asucraat alxaraari waxay dhahaan, aad maalmo iyo aad maalin ku dhammaynaysa, adoo dhan baa tegaya. Sumayda arag dadka harraada ee safarka dheer gale ee hawsha ku adkaata, hadh iyo habeenba guureeya, waxa ku dhaca indhaha tegi, jirkoo dhan baa qalalay, dhacaankaa ka dhammaani, in faleenba lagu xidhay tegis oo isbitaal la seexiyo. Mujaanabatu alacmaal shaaqa, howlaha culculus ee jidhka uun xamili karin oo layska ilaali, laga fogaado. Qodobka afraad, tarku alxasani min gayri muujibin. Walbahaarka iyo naxdinta iyo waxyaabaha wadnafuga keenaya iyo wadnaboodkood iska ilaaliso. Naxdinta badan waa halis. Wax yar hadda markuu stress yar ku qabtay, tawatur kugu soo kordho, waxa kugu dhici waad aragta, adoo dhan baa dhulka gelay, gaaskaa kacahaya, dhiiggaa cirka tegahaya, dabeecaddaa kaa hallaabay, indhahaad caddayni, qorshahaadoo dhanba wuu hallaabaya. Marka walbahaar joogtaa ka war hawshaa. Marka waa inuu duruuf kugu kaliftaba mooyeene aad iska ilaaliso. Afartaasi jidhka ayay caawiyaan oo caafimaadkiisay ilaaliyaan, afarna way dumiyaan. Afartaasoo laga fogaado: mujaanabo, tarku alxasan min gayri muujib, xifdu maqaadiir alashyaa, alxifdu calaa waqti aطacaami maca taqliili minhu. Afartaasi waxay jidhkay caafimaadkay ilaaliyaan. Afarta dumise baabisa waxaa ka mid a suluuku ariiqi sacb bay yidhaahdeen. Wadda qallafsan oo adag oo dhib badan inaad fuusho, karimaha iyo jiiraha iyo inaad nafta iskaga qaaddo, waxaa weeye ood shaqo ka dhigataba, jidhkay baabi'inayaan. Adugu waxaad moodaya inaad caafimaad badan ka helaysa, laakiin waxaa la rabaa wax musaawaada oo riyaado un agsaas yar mooye inaad isku disho, dhib badan baa ka yimaada. Rukuubu lfarasi alxaruun, faraska jaguugga ah ee aan soconaynin, markuu ordana iska istaagaya, aad ka fanaynayso, kaasoo gaadiid laga dhigtana asagoo waa lagu cumri degdegaa. Midka labaad, almashu cala atacab, adoo aad iyo aad u daalan inaad nafta qasabto, dirqido oo tiro waa lugaynaya, waan istahbiibayaa, wayba kaa taallay, maxaa istahbiibi, way kaa dareeraysa. Odaygii marka Soomaalida ay Soomaalidu dacayda ka dhigta waad garanaysaa. Odaygii baa la gabadh guursaday yar, markaasuu odaygana moogtahay istiirin iyo istahbiib iyo iska dhici baa laga raacay. Marka isagoo bannaanka jiraa roob yar kusoo daa, markaas isagoo qarqarhayuu soo galay gurigii. Markaasay gabadhay dabka ku soo dhawow, tir bal kulaax dab naga daaya, hadhuu biyaa nasiib buuri. Hadhuu biyo qabowbay u dhiibtay, way ka raacday, wayba ka dareertayba. Marka hawsha waa adagta. Oday waxay dhaheen faan iyo hawl kalaa ka soo hadha, hawsha kale ma sheegahay, dhib ma laha, hawshaa la iska ilaaliyo. Midda afraad ee jidhka baabi'isa waxay dhaheen waa mujaamacatu alcajaa'is, haweenka waaweyn oo wax laga dayo. Haweenka waaweyn Duqoyshinka dhacay baa laga hadlayaa, gabdhaha iska roon lagama hadlayo. Marka howlahaas dhib badan bay keenaan, afartaa jirkay baabiyaan baa lay. Ashyaa tunawiru alqalba ay tuxyi alqalba. Shanna qalbigay nuurisaa, noolaysaa wadnaha. Wadnaha laga hadlayo. Qiraa'atu suurati alikhlaas, suuratu likhlaas in la akhriyo, la badiyo. Bacdu ahlicilmi baa sheega, maadaama suuraddu suurad tawxiid ay tahay, tilmaan rabbi tahay, qalbiguna uu ku noolaado Ilaahay waxyigiisii iyo tawxiidkiisii iyo macrifatullah, halkaasay iskaga xidheen, laakiin daliil gooni oo ku yimid ma jiro. Wa qilatu akli acaam, raashiinka cunidiisoo la yaraysto. Wa mujaalasatu alculamaa, culummadoo lala fadhiistoo lala koodo. Walikhaar min salaati alleyl, salaada niska dambe la tukadoo la badiyo. Wa aklu nabaataati alma'kuula, khudaarta oo la isticmaalo. Nabaataadku waa khudaarta, furuudku khudaarta ka fiican. Fawaakih iyo khadrawaad way kala duwan yihiin, isku mid maaha. Baashan cagaaranee uun spinachka iyo cabbageka iyo waxyaabaha caleemaha samayd arag, taasaa loo jeeda. Midhe iyo fawaakih iyo khadrawaad baa cinda alcarab kala jira. Athimaar waalkhadrawaat iyo walfawaakih way kala duwan tahay, waa isku baab ma aha, isku baab ma aha. Marka fruit iyo vegetables baa la kala yahay iyo nuts bay kala yihiin. Nutsku waa thamaraadka baan filaya, kan kalena muxuu ahaa? Fruitkuna waa fawaakihda, kan cagaarkana maxaa la yidhahdaa? Vegetable. Saasay kala yihiin, isku baab ma aha. Ka daawada fiican ee dhakhaatiirtu jecel yihiin waa cagaarka. Fruitku qaybo fiican buu leeyahay, laakiin inta badan wuxuu keenaa cholesterol badanna waa leeyahay, waa lagu cayilaa, howlo badan buu keenaa. Kuwan kalaa ka fiican. Saasuu sheekhu wuxuu ku yidhi: wa aklu nabaataati alma'kuula, nagaadhka iyo dhirta la cuno. Nutsku qaybo fiican buu suu leeyahay. Hadda hawsha anugu geli mayna, laakiin iska ogow, kala kala ogow. Ayaguna qolina waxay yidhaahdaan saddex, afar, cafwan, mise saddex weeye. Waxay qalbigay nuuriyaan. Alcaqlu annaafic, caqli iyo garaad wanaagsan rabbi inuu ku siiyo, wadnahaadu wuu ku nuuraya. Alustaadu alcaalim washariik alamiin, iyo inaad nin caalima la daristo ama nin saaxiibkaa oo wax kula wadaago amiin ah aad la joogto, inaad la shirkado nin aamina oo warica oo Ilaahay ka cabsanaya ama nin caalima aad la joogto, qalbigaa kugu nuura. Wazawja almuwaafiqa, haweeney raalliyaa inaad la noolaatona qalbigaa ku nuura yidhaahda, ood isla isfahmaysaan, oon hadali kula muranta ahayn, oon barkinta kugu cunaynin, oo imtixaana. Almuwaafiqa waa naftiinni iyo ruuxdiinni baa yaa isfahmahaya. Alarwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha i'talaf. Labadii naf baa tacaarufay, marka waa isu dumanteen. Azawja almuwaafiqa lama helo, waa min nicami dunya. Nabigaa ka hadla calayhi salaatu wasalaam. Marka Soomaaliduna waxay dhaha haweenku waa labo, waa kaba iyo kala rida wey. Kabo ku kabayso oo adiga ku dhammaystirayso, ku buuxinaysa, iyo kala rida ku kala tuuri, or maxaa kuu geey baa kaa gaadhaysa. Hawsha hadda usii geli maayo, gabdhuhu baryaha way soo dhigteen, yaysan iga farxalanin. Midka kale khayrka badan, asadiiqu almusaacid. Asadiiqu almusaacid, saaxiib ku taageeraya, ku kaalmaynaya. Saaxiibada qaarkood qayb baa saaxiib iskaga kaadhiga, xagga nafaylasha ku goyn oo baangadba kula daba taagan, xagga naafka baarkiisa ku tusi. Ninna waa nin diyaar u ah inuu wax ku tarmo, inuusan ku dhibaatayn. Lama helo kuwaasna ayaguna.